Itoobiya iyo Eritrea oo ahaa laba dal oo horey usoo dhexmaray dagaal culus iyo sidoo kale diriir xooggan oo gaarsiiyay labadaba khasaare aada u culus, ayaa hadda u muuqda inuu burburi doono heshiiskoodii taariikhiga ahaa, kaasoo ay gaareen sanadii 2018-ka. Geeska Afrika ayaa u eg midaan horeyn colaado sokeeya iyo sidoo kale furimo dagaal oo ka kala socda Itoobiya iyo Eritrea. Xiriirkii iyo sidoo kale heshiiskii labada daloo loo arkayay mid taariikhi ah ayaa hadda u muuqda mid kusii dhowaanaya burbur iyo dhiig daata. Saraakiil ka tirsan maamulka Tigray ayaa si cad uga digay in dagaal xooggan uu mar kasta ka qarxi karo Itoobiya iyo Eritrea dhexdooda, taasoo dib u celin doonta nabaddii raqiiska ahayd ee la gaaray sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, xiisadan cusub ee hadda aloogan waxay si toosa usoo afjari kartaa heshiiskii nabadeed ee la gaaray sanadii 2018-ka, kaasoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu ku helay biladda nabadda ee lagu magacaabo Nobel Prize. Dadka qaarkood ayaa aaminsan in dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea hadduu mar kale qarxo uusan ku ekaan doonin oo keliya Itoobiya iyo Eritrea, balse uu ahaan doono mid ku fidi doono gobollada iyo sidoo kale dalalka dariska la ah, taasoo ay saameyn doonto ama keeni doonto saameyn bini-aadamo aada u culus oo saameysa dalalka Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Ninka madaxweyne ku-xigeenka ka ah maamulka kumeel gaarka ee Tigray ayaa digniin adag ka diray dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, isagoona yidhi: "Waxaan mar kasta filin karnaa in dagaal culus oo dhex mara Itoobiya iyo Eritrea uu qarxo. Xaaladda hadda taagan waa fiyuus daaran oo u baahan dab oo qura." Hadalkiisaas ayaa u eegay inuu u jeedo dhiilo colaadeed oo u dhexeysa Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo aada u culus. Xadka labada dal oo aada u horeeya. Siday xaqiijinayaan ilo sirdoon, waxaa la sheegayaa in Itoobiya ay ciidamo badan u dirtay xadka ay la wadaagto Eritrea, halka Eritrea laftigeeduna ay dhankeeda bilowday abaabul dagaal oo ballaaran tan iyo bishii lasoo dhaafay ee February. Diblomaasiyiinta caalamka ayaa ka digay in Itoobiya iyo Eritrea ay ula dhaqmi karto sida ay hadda ula dhaqmayso gobolka Amxaarada, halkaasoo ay u adeegsatay xoog iyo sidoo kale muquunin ciidan si ay u xakamayso kacdoonka halkaas ka socda. Haddaba waxay tahay su-aashu, maxay tahay sababta keentay dagaalka iyo sidoo kale xiisadan cusub? Inkastoo xurguf badan ay u dhexaysay Itoobiya iyo Eritrea, xiisada weyn ay sii adkaysay sidoo kalena sii xoogeysay dagaaladan cusub ayaa ah kadib markii ay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu marar badan si dadban u sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay marin badeed, taasoo loo fasirtay inay khatar ku tahay madax banaanida Eritrea. Balse dowladda Eritrea oo aan la dhacsanayn hadallada iyo sidoo kale damaca Abiy Axmed ayaa bishii Oktoobar ee sanadii wadaartay 2024 heshiis xagga amniga ah la saxiixatay Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, taasoo dadka qaarkood ay u arkayeen inay ka hortegayso wax kasta oo Itoobiya ay damacsan tahay. Haddaba dalalka caalamku ay ka mid yihiin Maraykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kale dalalka gobolada kale ayaa aada isha ugu haya, sidoo kalena ka walaacsan baa leeyahay, cabsina ka qaba in Geeska Afrika uu mar kale gala dagaal aada u xanuun badan. Lamana oga sida uu xaalku noqon doono, balse su-aasha taagan ayaa ah: Itoobiya iyo Eritrea ma mar kale ayay dhiigoodu daadin doonaan mise xal nabadeed ayay gaari doonaan? Nagula wadaa qeybta hoose ee commentiga wixii fikirkaaga ah.